Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeenu insha Allahu tacaala ama darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa maanta maqrada labaad ee juuska toddobaad, Suuratu Lmaa'ida, juuska ka bilaabma latajidanna ashadda annaasi ayuu ka bilaabmi doonaa. Xagga aayadahana wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda uu nambarkeedu yahay 97 ee Suuratulmaa'ida, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 108. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: jacala Allahu, alla wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbada, albeyt alxaraama, ee ah beytka xurmada leh, qiyaaman linnaasi, kicitaan ayuu ka yeelay Alle dadku ay u kacaan diintooda, waxa masaalixdooda adduunyo iyo markaa diintooda iyo masaalixdooda aakhiraba ay ku jirto. Washahra, yacni inay cibaadooyinkooda cibaadadooda ku qumaan ayuu Ilaahay uga yeelay dadka inay u kacaan. Washahra alxaraama, bilaha xurmadalana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu uga yeelay dadka qiyaaman linnaasi, inay u kacaan oy cibaadadooda gutaan, sida xajka iyo cimrada. Bilaha xurmadda lihina waa 4 bilood, waa saddex way isku xigaan, sida Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo iyadu markaa gooni ah. Afartaa bilood weeye. Walhadya, hadyigana Alla wuxuu uga yeelay dadka qiyaaman linnaasi, inay u kacaan si ay u gutaan cibaadada, waayo hadyigu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Waalqalaa'ida, geelii kuusha loo xidhay ee qoorta wax lagaga xidhayna ee loo hadiyeeyey Ilaahay ee hadiya ka mid ahaana, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala iyagana waxaa laga yeelay dadka looga yeelay inay u kicitimaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Taasina waa cibaado. Marka halkan culimadu waxay dhahdaan laba qowl ayaa suuragala in lagu fasiro qalaa'idda. In la yidhaahdo waxa qoorta loo sudhay geela waa la odhan karaa bay dhahdaan. Waxaa kaloo yidhahdaan culimadu maye, geela kuusha loo sudhay ama loo xidhay ayaa la odhan karaa. Markaa haddaba geelaasi hadyigiibay ka mid yihiin, maxaa loo tilmaamay? Culimadu waxay dhahdaan qaacidada jirta cadfu lkhaas cala alcaam, yacni isagoo ka mid ah hadyigii ayaa haddana si gaar ah loo sheegay. Qur-aankana in badan bay dhacdaa, sida yacni tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta ayaa soo daadegta iyo malakul Jibriil. Marka malakul Jibriil malaa'igta uu ka mid yahay, laakiin waxa loo xusay yacni waa si gaar ayaa loo xusay. Marka Qur-aanka munaasabooyin fara badan ayaa dhacdaa. Alle wuxuu leeyahay: daalika kaasi litaclamuu, waa inaad ogaataan darteed, ana Allaha Alle yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan, wa ana Allaha Allena bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii og inuu yahay. Alle wuxuu leeyahay: iclamuu, ogaada, ana Allaha Alle shadiidu alciqaabi, in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid ciqaabtiisu ay adag tahay, wa ana Allaha Alle ghafuurun, inuu dembi dhaaf badan yahay, uu dembiga dhaafo, raxiimun, ouna naxariisto Alle subxaanahu wa tacaala. Iclamuu, waxaad ogaataan, ayuhannaasu, dadow, ana Allaha Alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu inay daran tahay qofkii caasiya, wa ana Allaha Alle ghafuurun, inuu u dembi dhaafo, raxiimun, ouna u naxariisto kii usoo toobad keena ee usoo noqda. Alle wuxuu leeyahay: maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa maaha, ila albalaaq, gaadhsiin maahina. Ilaahay wuxuu faray un rasuulka inuu gaadhsiiyo. Rasuulka korkiisa ama looma xil saarin inuu dadka waafajiyo hanuunka. Taa Ilaahay baa hidaayada waafajinta Ilaahay baa gaar u tahay, gacanta Ilaahay bayna ku jirtaa. Wallaahu Allana yaclamu, og yahay, maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan, Wamaa taktumuuna, iyo waxaad qarinaysaan. Alle wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul allow, rasuulow, waxaad tidhaahdaa: laa yastawi, isku mid maaha oo ma sinna, alkhabiithu, shayga xun, waatayibu, iyo shayga wanaagsani, walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kathratu alkhabiisi, shayga xun badidiisu ha ku cajabgeliso. Fattaqu llaha, alla ka baqa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ahow, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Haa, marka Ilaahay ka baqa inaad ka tegtaan shaygaa xun oo isku daya inaad markaa samaysaan waxyaalaha wan wanaagsan ee khayrka ah. Taas ayay liibaantiina ku jirta oo janno lagu helaya. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, sheeyo xaggood ha weydiinina, sheeyadaasoo in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah, cafwan, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa, sheeye xaggood ha su'aalaha ka keenina, in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo sheeyada, tasu'kum, idin xumaan gelin. Oo marka haddaad su'aalo keentiin, kuwa mu'miniinta ahow, su'aalo aan qiimo lahayn oon loo baahnayn oo arrinkiina diintiina aan waxba muhiim ku ahayn, haddaad su'aalaha aad u keentiin, waxaa laga yaabaa in la idiin jawaabo oo jawaabta uu ka yimaado shay idinku cuslaada ama idinka idin xumaan geliya. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan su'aal, wain tas'aluu canha, haddaad su'aalaha xaggooda aad wax ka weydiisaan, xiina yunazalu alqur'aanu, wakhtiga qur-aanka la soo dejinayo ama wakhtiga qur-aanka la dejinayo, haye, tubda lakum, way idin waa la idiin muujin. Oo markaa macnaheedu waa maxay? Haddii qur-aanka oo soo degaya aada rasuulka wax weydiisaan, waxyigiiyo ku soo degaya, waxaa laga yaabaa in ma waa la idiin muujin oo waxa idiin la idiin shay ayaa la idinku kalifi. Haa, shay ayaa la idinku kalifi. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, wain tas'aluu canha, haddaad su'aalaha xaggooda wax ka weydiisaan, xiina yunazalu alqur'aanu, qur-aanka marka lasoo dejinayo, tubda lakum, waa la idiin muujini. Cafa allaahu, Ilaahay wuu idinka cafiyey, canhaa, xaggooda Alla subxaanahu wa tacaala uu idinka cafiyey. Wallaahu Allana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, sheeye xaggooda waxa ka weydiinoo su'aalooyin ha ka keenina, yacni aan muhiim ahayn. In tubda lakum, haddii la idiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynaysa oo xumaan idin gelinayso, ka yani dhib idin mashaqo idin keeni karta. Wain tas'aluu canha, haddaad su'aalaha xaggooda wax ka weydiisaan, xiina yunazalu alqur'aanu, qur-aanka marka lasoo dejinayo, tubda lakum, waa la idiin muujini. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: cafa allaahu canha, Ilaahay ayaa idinka cafiyey xaggooda su'aalahaasi markaa ama waxyaalaha uu Ilaahay uu idinka cafiyey, ashyaada uu Ilaahay idinka dhaafay ou Ilaahay ka aamusay, xalaal ayay idin yihiina, idinku su'aalo badan ha keenina. Wallaahu Allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun markaa oo ghafuurun, Ilaahay waa Alle, wallaahu Alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun, oo dulqaad badan. Wallaahu Alle ghafuurun, waa Alle dembi dhaaf badan, xaliimun, oo markaa dulqaad badan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey su'aalahaasoo kale, qowmun qowm, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Thumma, intaa kadibna, yacni markay weydiiyeen ee lagu kalifay ou takliifkii u yimiday ee looga jawaabay, thumma asbaxuu, waxay noqdeen, bihaa, markii lagu soo dejiyey Takaaliiftii kumay camal faline, sababtooda maxay ku noqdeen? Kaafiriina, kuwo markaa gaalo ah. Haddaba aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaain tubda lakum sabab nusuul ayay lahayd, waxayna ku soo degtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi: maanta iweydiiya su-aalahaad doontaan, haddaad su-aal walba iweydiisin waa idinka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxay kusoo degtay Cabdulaahi ibnu Xudaafa, saxaabigana waa nagii hore ugu soo qaadanay rasuulku inuu uga dhigay amiir sariye au diray. Marka xadiiskii ahaa uu ku odhan jiray markaa xaabo soo ururiya, shida oo ku dhaca. Marka xadiiska waa nagii hore u sheegnay. Markaa saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabi geesi ah dagaalka, saxaabi wanaagsan ayuu ahaa, laakiin dabiciisa ayaa markuu cadhoodo uu kululaa. Markaa saxaabigaasi marka ay marmaan uu shay ku adkaysto ayay ku odhan jireen, markaa saxaabadu ay ku odhan jireen: waar adiga ayaa ku dhalay, aabbahaa waa ayo? Marka rasuulku markuu yidhi wax walba weydiiya, ayuu Cabdillaahi ibnu Xudaafa rasuulka wuxuu ku yidhi, rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa kuma aabbahay? Markaasuu rasuulku ku yidhi: aabbahaa waa Xudaafa. Haddaba aayaddan ayaa soo degtay, aayaddan ayaa markaa ku soo degtay. Sidoo kale yani waxaa la yidhaahdaa atharkaasina wuxuu u baahan yahay in la taxriiriyo. Waxaa laga xusaa hooyadii inay tidhi: weligay maan arag qofkaa caaqsan, waxaad rabtay inaad adigu fadeexadayso dadka hortiisa iyo rasuulka hortiisa. Waa culimadu waxay dhahdaan rasuulku hadduu ku odhan lahaa Camar baa ku dhalay ama waxa ku dhalay Sacad, yacni weligeed markaas kama hadheen. Marka culimada halkan waxay kasoo qaataan qofka su-aalo aan loo baahnayn inuu weydiiyo ma fiicno. Tusaale ahaan oo kale, yani haddii nin au haweeney qurux badan au guursado oo maalin ka mid a au yidhaahdo: weligaa nin ma la sheekaysatay? Waxaa laga yaabaa iyaduna jaahilnimadeeda inay tidhaahdo: weligay nin baan la sheekaystay, oo haddana uu su-aashii shii wado shaydaankii soo qurxiyo oo maxaad kula sheekaysatay, weligii ma isku dhawaateen, maalin bay u dhunkaday, oo muxuu ahaa kaasi, haddana su-aalihi hawsiiba inadeerkaybuu ahaa ama inaabtigaybuu ahaa. Marka as'ilada noocaas oo kale iyadna ay weydiiso, adu weligaa waxma la sheekaysatay, maad istaqaanin dumar hortay, waxyaalahaasi waxa weeyaan waa as'ilo liidata weeyaan, qofkuna uu murug au kala kulmayo, saasay dhahdaan culimmadu. Marka qofku Ilaahay qofka haddii au asturo, qofka aqoonta leh, haddii lagu dhaa kala soo qaad haweeney weligaa maad la sheekaystay nin, inay ku tidhaahda markaas ceeb weeye, anigu waxaan ahay gabadh dhowrsoon weligay. Ilaahay subxana wa tacala qofku naftiisa asturo weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: maa jacala allahu, Ilaahay kama yeelin, min baxiiratin, tii la dhagajeexay, walaa saa'ibatin, iyo tu la sii daayey, walaa wasiilatin, iyo tu xidhiidhisay, walaa xaamin, iyo ku dhabarkiisa ilaaliyey, walaakina hase yeeshe e alladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna waxay ku been abuuranayaan cala Allaahi alla korkiisa alkadiba, been ayay ku abuuranayaan, wa aktharuhum badankooduna laa yacqiluuna, kuwo caqli leh maaha ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay ma xaaraantinimaynin kuwa ee xalaal ayay yihiin ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan kelimaad ku sugan haddaan si kooban u sheego, sharax badan baa ku jira laakiin aan soo koobo. Baxiiradu culimmadu waxay yidhaahdaan, mid ka mid maan sheegaya, aqwaal fara badan baa ku sugan insha Allah. Ha, baxiiradu waa neef geel ah ama hal, marka ay 5 da'ood dhasho ayay nimanka mushrikiintu waxay eegi jireen da'da shanaad ayay eegi jireen. Haddii uu lab yahay way gowrici jireen oo ragga ayaa cuni jiray, dumarku uma dhowaan jirin marka hilibkiisa. Haddii da'da shanaad ay dhidig tahayna, ha dhagaha ayay ka jeexjeexi jireen oo waxay odhan jirteen taasi waa baxiira, sanamka ayaa iska leh oo sanamka ayay u hibeynayeen, lama isticmaali jirin, lamana raran jirin, waxbana lagama maali jirin, meeshay doontay geli jirtay tu markaa sidaa ayay markaa ahayd. Ha, saa'ibaduna waxa weeyaan waa neef geela, culimada qaarkood waxay dhahaan waa neef adhiya oo 10 da'ood isku xigsiisay, ha 10 da'ood dhashay oo tobankaasi marka ay dhidig wada yihiin ama ay yihiin 10 nirgood haddii marka ay hal tahay. Marka waxay dhahdaan Tani waxay mudan tahay, odhan jireen qole mushrikiintu, in la sii daayo oo sanamka iyadna loo hibeynayay. Qowl kalaa ku sugan arrinka ah, waxay dhahdaan saa'ibadu waxa weeyaan haddii ay dan soo fushadaan oo maslaxa tijaariya waxba baxeen, oo markay heleen markaa dantoodii ama tijaaradu ay ku guulaystaan, ay mushrikiintu odhan jireen tani waa saa'iba oo arrinkaygii baan ku gaadhayoo waan nadray, markaa sanamka ayaa iskale. Wasiiladuna culimmadu waxay dhahaan waa qaalin dhashay laba nirgood oo isku xiga, yacni laba nirgood oo dhidig oo isku ayaa laba nirgood isku xiga ayay dhashay. Marka waxay dhahdaan way xidhiidhisay, sanamka ayaana markaa iska leh. Ama waxay dhahdaan culimmadu waa neef adhiya oo markaa ridu markay dhasho 7 da'ood, toddobadaa waxay eegayaan markaas toddobaad ayay fiirinayaan oo waxay odhanayaan sida tan: haddii au lab yahay ou bakti au yahay, ragga ayaa cuni jiray. Haddii da'da toddobaad ay dhidig tahayna way iska daynayeen. Haddii da'da toddobaad ay noqoto laba mataana, marka ay noqoto mataanahaasoo dhidig iyo lab ah, ilaa haddii au keligii noqon lahaa waa la gowrici lahaa, soo maaha? Ama way dil lahayn. Marka waxay odhanayaan labkaasi walaashii ayaa xidhiidhisayoo markaa kaasina iyada ayaa markaa badbaadisay. Xaamkuna waxa weeyaan xaaminka, xaamkuna waxa weeye waa awrka ama ratiga baaraqabka ah ee geela markaa la socda. Markuu intaasoo da'ood au ka dhala markaa geelii, yacni 10 tusaale ahaan, ay odhanayaan kan dhabarkiisii ayuu ilaaliyey, markaasay sii daynayaan, lama rarto, waxba laguma sameeyo, meeshuu doono markaas ayuu markaa tagaa. Saasay dhahaan sanamka ayaa isna la siiyey. Marka aduu almuhiim arrinkaasi waa arrin ay samayn jireen nimankii mushrikiinta. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyow kaalaya, wa ila arasuuli, iyo rasuulka u kaalaya, yacni marka la yidhaahdo qur-aanka u kaalaya, rasuulkana u kaalaya, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, kan nagu filani, maa wajadnaa, waa kii aan ka helnay, calayhi korkiisa, aabaa'ana, aabbayaashada, kii aabbayaashii aan ka soo gaadhnay ayaa nagu filan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay awalow kaana aabaa'uhum ayatbacuuna ma waxaan soo qadarina halkaa laba dariiqan marka aan u labqayn doonaa. Ayatbacuuna, ma waxay raacayaan, aabaa'ahum, aabbayaashood bay raacayaan. Awalow kaana aabaa'ahum, aabbayaashood haba ahaadeen, laa yaclamuuna, iyagoon wax ogeyn, laa yaclamuuna, iyagoon ogeyn, shay-an, shaynaba, walaa yahtaduuna, aana hanuunsanayn. Waxa kale oo la odhan karaa awalow kaana aabaa'uhum, ma hadday yihiin aabbayaashood, ma hadday yihiin aabbayaashood, laa yaclamuuna, kuwa aan ogeyn, shay-an, shaynaba, walaa yahtaduuna, oonan ku hanuunsanayn, oon dariiq ku hanuunsanayn, miyay raacayaan buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisaba rumeeyow, calaykum ha laazima, yani ilzimuu calaykum laazima, anfusakum, nafihiina, yacni nafihiina ayaa idin saaran. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, mid lumay, ida htadaytum, markaad hanuuntaan. Ilallaahi, alla xaggiisa unbaa, marjicukum, noqodkiinu au yahay, jamiican, dhammaantiin. Fa yunabi'ukum, wuu idinka warrami alle, fa yunabi'ukum, wuu idiin warrami, bimaa kiibuu xaggiisa idinka warrami, kuntum ad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow. Aayaddani waa aayadda ay culimmadu yidhaahdaan waa aayadda ugu adag qur'aanka xagga icraabta iyo xagga macnaha iyo xagga xukunkaba, sharaxeeda uu aadka u adag yahay ha ay yidhahdaan culimmadu. Qowlkaana waxaa laga soo wariyaa culimmada mithla sida Makiy ibni Abi Taalib. Makiy ibni Abi Taalibna wuxuu sanifay u alifay kitaab gaar ku ah aayaddan. Sidoo kale Abu Jacfar Annaxaas qowlka waa laga soo wariyay inuu yidhi ashkalu aaya icraaban wa macnan wa xukman. Sidoo kale Assacdi Ataftazani, Asacd Ataftazanina waa laga soo wariyey markaa qowlka. Marka aayaddani waa aayad runtii sharax fara badan u baahan, si kooban ayaan sharxi doonaa, laakiin haddii ilaahay yidhaahdo si gaar ah ayaan iyadoo tafsiil ah Yani xalaqo gaar ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu tacala aayaadkan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, shahaadatu baynikum, markhaati furka dhexdiinna ahaaday, ama markhaati furka dhexdiinna ahaaday, haa, idaa wakhtiga ama goorta xadara ou ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridu. Yani halkan waxaa laga wadaa markuu qofka ku soo dhowaado ama uu arko calaamadihii geerida, xiina alwasiyati, dardaaranka wakhtigiisa, ithnaani dhaway cadlin. Haa, marka waa in ay markhaati kacaan labo cadli u saaxiib ah, cadaalad u saaxiib ah oo muslimiin ah, oo minkum idinka idinka mida, aw amase ama mise aakharaani, laba kale, min ghayrikum, oon idinka ahayn, yacni muslimiin ahayn oo markaa kufaar ah ama ahli kitaab ha noqdaan, yahuud ama nasaara, saasoo kale. In antum, haddii aad idinku, darabtum, aad socdaashaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, fa asaabatkum, oy idin asiibto oo idinku dhacdo, musiibatu lmowti, geerida musiibadeeda. Haa, waka markaa labadii qof markhaati markaa maxaa lagu samaynayaa? Taxbisuunahumaa, waad xabisaysiin, min bacdi salaati, salaada ka bacdigeed. Culimadu waxay leeyihin salaad walba weeyaan, laakiin qowlka xooga badani waxa weeyaan inuu qowl jamhuur uu yahay, waa salaada casarka ka bacdigeed, salaada casar ka bacdi. Qowlkana waxaa doortay Ibnu Jariir, Abu Jacfar raximahullah. Aqwaal fara badanna markaas way ku sugan yihiin. Marka aan sharxayo tafsiirka dheer baana ku bayaamin doonaa. Haa, salaada casarka bacdigii haddaan qowlkama jamhuurta qaadano, fayuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, alla ayay ku dhaaranayaan. Marka waxay odhanayaan: in irtabtum, haddaad shakideen, laa nashtarii, kuma iibsanayno, bihi, dhaartayada, thamanan, thaman kuma iibsanayno, adduunyo iyo wax thaman oo lacagoo aan siisanaynay ma jirto. Walow kaana daa qurbaa, haba ahaado mid qaraabo u saaxiib ah. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allaahi, markhaati furka Ilaahay. Innaa, haddaan qarino markhaati furka Alle, idan annagu la min al aathimiina, kuwa dembiilayaasha ah ayaan markaa aan ka mid nahay. Aan ku celiyo si yaro marka kooban oo deg dega. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, shahaadatu baynikum, markhaati furka dhexdiinna ahaaday, idaa xadara, markuu kusoo xaadira uu kusoo dhowaado calaamadaha geeridu, idaa xadara, markuu kusoo dhowaado, axadukum, midkiin, almowtu, geeridu, yacni calaamadaha geerida markuu dareemo inuu dhimanayo, marka xiina alwasiyati, oo dardaaranka wakhtigiisa ah, haa, ithnaani, waa inay markhaati kacaan oo markhaati furaan labo, dhawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, minkum, oo idinka idinka mida, yacni laba muslimiin ah, wa aakharaani, laba kalena ha furaan, min ghayrikum, oon muslimiintiina ahayn oo gaalo ah. Waa marka la waayo dad muslimiin ah oo markhaatiga fura. Culimmaduna waxay dhahaan halkani waa meelaha keliyaha, waa meesha keliya ee markhaatiga laga ogolaanayo dadka gaalada ama dadka aan muslimiinta ahayn. Waqtigii rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam mar keliya ayay dhacday, sidaan sooba nusuulka aan ku sheegi doono. In antum, haddii aad idinku, darabtum, aad socdaashaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, fa asaabatkum, oo idin asiibto, musiibatu lmowti, geerida musiibadeeda, haa, taxbisuunahumaa, waad daarinaysiin labadaasi, min bacdi salaati, salaada ka bacdigeed. Qowl jamhuur maxaa nidhi? Waa salaada casarka. Fayuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, alle, in irtabtum, haddaad shakideen, laa nashtarii, kuma iibsanayno, bihi, dhaartayada, thamanan, wax thamanan ku iibsanaynaay ma jirto, walow kaana, haba ahaado, daa qurba, mid qaraabo saaxiib ah, kan lagu markhaati furayahay ha ahaado markaas mid yacni walow kaana, haba ahaado, daa qurba, mid qaraabo saaxiiba, Walaa naktumu, ma qarinayno, shahaadat Allahi, Alle shahaadadiisa. Innaa annagu haddaan idan qarino shahaadada Alle ama markhaati furka Alle, haddaan markhaati furka Alle qarino, walaa naktumu, ma qarinayno, shahaadat Allahi, markhaati furka Alleh, innaa annagu idan haddaan qarino markhaati furka Alle, la min alaathimiina, kuwa dembiilayaasha ayaan markaa ka mid nahay. Haddaba aayaddani sabab nusuul ayaa loo sheegaa. Marka aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin waxaan sheegayaa laba qowl. Riwaayad ku sugan fi Saxiix Albukhaari iyo qowl laga athar laga wariyo Imaam Ashacbi, Imaam Alkabiir, labadaasaan sheegayaa. Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan in au baxay nin reer markaa nin markaa reer nin sahmiya ayaa wuxuu raacay Tamiim Addaari iyo Cadiy ibni Badaa ayuu raacay. Marka sahmigii ayaa wuxuu ku dhintay arle markaas ayna muslimiin ayna joogin. Markii ay u yimaadeen Tamiim iyo Cadiy tarikadiisii ayaa markaa wixii uu dardaarmay, waxaas markuu u dardaarmay oo u sheegay oo alaabtii u dhiibay, ayaa alaabtii u keenay. Markaa waxay ka reebeen weel fidda ah oo dahabna markaa lagu nashqadeeyey. Haa, dahab lagu nashqadeeyey. Markaa weel fidda ka samaysan oo dahab markaa lagu nashqadeeyey. Marka tarikadii baa ku tidhi, wuxuu ninkayagu sitay ama wiilkayaga dhintay wuxuu sitay weel fidda ka samaysan oo dahabna lagu nashqadeeyey. Markaasay yidhahdeen, annagu intaa uunbuu noo soo dhiibay ee maanu arag wax kale. Markaasaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dhaariyey, wuxuuna ku dhaariyey inay markaa ay yidhaahdeen, ay leeyihiin, markaas wuxuu dhaariyey ina intaa unbuu annaga markaa uu noo soo dhiibay. Marka wa fiihim nazalat. Marka sida uu tilmaamay Ibnu Juzay Alkalbi, wuxuu leey marka wa fiihim nazalat, aayaddan iyaga ayay ku soo degtay, wa fiihim nazalat. Marka waa nagii munaasabooyin kala duwanna usuulu tafsiir ku sharaxnay. Marka la yidhaha wa fiihim nazalat, maaha sabab nuzuul sariixa, laakiin sabab nuzuulka waa la sheegaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sidoo kale waxa markaa la sheegaa in Shacbi laga soo wariyaa in atharkan inuu yidhi markaa nin ayaa wuxuu ku dhintay magaalo u dhaxaysa Arbiil iyo Baqdaad oo markaa waddanka Ciraaq ah. Marka ninkii markuu dhimanaya ogaaday inuu dhimanayo ayuu wuxuu waayey wax muslimiin ah. Marka laba nin oo gaalo ah ayaa la joogtay. Marka labadii gaaladii ayuu markaa wasiyadii laba nin oo ahli kitaab ah ayuu dardaarankiisii u sheegay. Marka tarikadii ayaa waxay u tageen Abaa Muusa Alashcari. Abaa Muusa Alashcari markaa labadii nin wuxuu dhaariyey salaada casar ka bacdi. Ha, marka atharkaana waxaa soo saaray Xaakim, uu saxiix yeelay, Ibnu Kathiirna uu saxiix yeelay, Imaam Azaylicina uu saxiix yeelay, Albaanina sidoo kale waa saxiix ayuu yidhi. Shawkaanina wuxuu yidhi, yacni Imaam Albani wuxuu yidhi raggiisa waa thuqaad. Imaam Shawkaanina wuxuu yidhi xujo saalixun liixtijaaj, xujo ayuu markaa xujuu noqon karaa markaa. Haddaba yacni laakiin riwaayado kale oo ka dhaadheerna markaas way jiraan. Haddaba aayadda dambe ayaa haddana nu arki doonaa. Marka riwaayaddu marka waxay tilmaamaysaa riwaayaddii hore haddii markaa aynu ku noqonno ee markaa Saxiix Albukhaari ku sugnayd ama ka hadlaysa markaa Tamiim Daari iyo Cadiy ka hadlaysa, markaa muddo ka bacdi ayaa markaa labada nin markaa Cadiy iyo Tamiim waxay ka iibiyeen shaygii weelkii fidada ahaa nin markaa nin reer Maka ah. Marka muddo ka bacdi ayaa ah sahmiyiintii ayaa waxay arkeen weelkii ninkooda uu ka dhintay ee fidada ka samaysna, waana malaayiin waxa weeyaan dahabna lagu nashqadeeyo, markaas waa qaali weeyaan, uu ninku iibinayo ayay arkeen suuqa Madiina. Markaasay yidhaahdeen way garteen, rasuulkay markaa ay u yimaadeen. Marka markii la weydiiyey waxay tilmaamaysaa markaa riwaayaddu yaa markaa waxay ku yidhahdeen annagaa yaa idinka iibiyey? Markaasina waxaa naga iibiyey Tamiim iyo Cadiy ayaa naga iibiyey.
Markaasay rasuulkii u yimaadeen sahmiyiintii, oy ku yidhahaan: "Rasuulkii Ilaahayow, nin ayaa naga dhintay, Tamiim iyo Cadiy ayaa markuu dhimanayay wasiyadii dardaarankii soo qaaday, shaygaasaan weydiinay, shayga waxay idhahdeen maanu arag. Iminkana nin baa suuqa Madiine ku iibinayay, markaan weydiinana wuxuu yidhi Cadiy iyo Tamiim ayaa naga iibiyey." Marka haddaba aayaddan kale markaas ayaa markaa aan fasiraynaa. Allah subxaanahu wa tacala markaa haddii ay taasi dhacdo sidanba markaa la yeela: fa in cuthira, haddii la daalacdo, calaa annahumaa, labadaasi, istaxaqaa, inay mutaysteen, ithman, dembi, oo waxay ku dhaarteen aw been ahaa, fa aakharaani, laba kalaa, yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii, min aladiina, oo ka mida qaraabadii, istaxaqa, ay muteen, calayhim, qaraabadaa korkooda, al awlayaani, labada ugu habboon ama ugu mudnaansho badan ee ugu dhow meydka, qaraaba ugu dhow, ay qaraabada dushooda ay ka muteen inay qaraabadu u soo saarto inay ku dhaartaan. Ha, labadaasa markaa la soo saarayaan, kuwaasaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, makaankooda, yani booskoodii. Ha, cafwan, fayuqsimaani, fayuqsi aan ku celiyaba dhimale. Fa aakharaani, laba kale ayaa markaa, waay aayaddan istisaarkeedu yar adag yahay. Fa aakharaani, laba kalaa, yaquumaani, kacaya, maqaamahumaa, booskoodii, min aladiina, oo ka mida qaraabadii, istaxaqa, ay muteen ama ay mutaysteen, calayhim, qaraabadaa dushooda, al awlayaani, labada ugu mudnaansho badan ama ugu habboon ee ugu dhow ee ugu xiga meydka, ay meydka ugu dhow, ay qaraabada dushooda ay ku mutaysteen qaraabadu inay soo saarto oy ku dhaartaan. Maxay ku fayuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, alle, la shahaadatunaa, shahaadadayada, yacni markhaati furkayagana, axaqu, ka xaqnimo badan, min shahaadatihimaa, labadaa hore markhaati furkooda. Wamaa ctadaynaa, maanan xadgudbin, innaa inagu, innaa annagu, idan, haddaan xadgudbno, la min addaalimiin, kuwa daalimiinta ayaan ka mid nahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: daalika, kaa la soo sheegaybaa, adnaa, u dhow, an ya'tuu, inay la yimaadiin, bishahaadati, shahaadada ay la yimaadiin ama markhaati furka ay la yimaadiin, calaa wajhihaa, wejigeeda saxda ah, aw yakhaafuu, ama ay ka baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahooga ka bacdigeed. Yacni halkan laba shay ayuu Ilaahay aayadda noogu tilmaamayaa: in sidaa markaa dhaarta lasoo sheegay loo fuliyo xukunkaasi u bayaamiyey ayaa ugu dhow. Haddii qof markhaati lagu aamino, inuu markhaatiga sidiisa u fuliyo oo wixii lagu aamino sidiisa u fuliyo, taasaa ugu dhow. Kow, taasi waa ta ugu dhow weeyaan. Laba, iyo markaa inay ka cabsoodaan haddii iyagu wax ay qaataan oy dhaartaan, dadkii tarekada lahaa iyaguna inay ka daba dhaaranayaan oo markaa loo xukumayo, markaa loo xukumayo iyaga, loo xukumayo wixii markaa. Allah subxaana wa tacaala: daalika, kaasa, adnaa, ugu dhow, an ya'tuu, inay la yimaadiin, bishahaadati, markhaatiga ama markhaati furka, calaa wajhiha, wejigiisa saxda ah, aw yakhaafuu, ama ay ka baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaro, bacda aymaanihim, dhaarahooga ka bacdigeed. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wasmacuu, waxna maqla buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baqa oo beenta iyo khiyaanada iskaga tega. Haa, wasmacuu, shahaadada iyo markhaati furkana sidiisa u fuliya, wixii la idin farayna sidiisa yeela, oo waxa weeyaan xaqa qaata. Wallaahu, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmka, alfaasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxay.